Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabtay meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada cayaaraha iyo maanta warkii ugu dambeeyay kubadda cagta waanu soo qaadan doona ay ku jiraan ciyaarihii xalay maxaa laga yiri, wararka kooxdaada maanta ka cusub, kan isugu ciyaartooga, isku aadka Champions League, sheekooyin aan kaaga hayo iyo akhbaaraad kaloo ku saabsan caawa iyo khamiisledii dhacaya iyo wax walbo ku saabsan kamaldaarigu maanta barnaamijkiina waad ku maqli doontaan. Oo asxaabtay cumada nagu turo subscribe noo saara channelka si aad weshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee kamaldaariga sugin. Barnaamijka waxaa qaadanaya shirkadda Go to Can Study. Haddaba ardada doonaysa waxbarashada waddanka Turkiga, war telefoonada ha wacaano, waa laydin cimaamadaya. Asxaabta waan idin salaamaya maalinka meel kasta dunida ka joogtaan. Bal maanta iyo ciyaari baan gudagali doonaayo subax subaxyada khamiistu marka yani mataqaana yani khamiisyadan ciyaarayaan, Champions League lasoo ciyaaray, waa xoga waa iska soo turtaa muuqaalka baan isaga soo dhex turaa, sababtoo ah waa maalinta aan leeyahay day offka, micnaha jadwalka idaacadeed maalinta day offkayga ku aadan tahay weeyaan khamiistii, oo yacni aan helaa maalinta nastinada helo weeyaan. Marka sidaas daraaddeed waxaan rii maadaama maanta jibaalkii kale aadan jirin oo idaacadeed, war asxaabta isaga cimaamad baan isriyo. Marka sidaas daraaddeed baan barnaamijkeena yacni live ugu dhiganaynaayo. Runtii xalay Champions League baa la ciyaaray, waan ogahay waa la dhafar mudraageeye xalay. Marka still saaka waan cimamadanaynaa Champions League. Dadka qaar waxa weeyaan hadda ayuu tartanka Champions League gaaray meel aad u khatar badan runtii. Caawana khamiisleydii baa la cayaaraya runtii, oo tartanka caawa khamiisleydu ciyaaraha jiri doona waxaa kamid a AC Milan baa caawa ciyaari doonta saacaddu markay tahay 11-ka habeenimo. Ibrahimovic ciyaarta bis buu nasanayaa, toddobaadka dambe odagu waa soo laabanaya ciyaar Serie A. Waxa weeyaan ninka kaas waa nin fit ah, isagoo waayela 39 sano jira hadduu dhaawacmo xataa 10 minut ka badan garoonka ka maqnaanayo. Ibrahimovic waa dhaawacma lahay maalowed, waa kaas soo laabanaya. Marka Milan caawa waxay cayaaraysaa 11-ka habeenimo. Arsenal waqti hore baa la keenay caawa, 9-ka oo 5 daqiiqin baa la keenay. Dundalk bay la ciyaari doontaa caawa. Tottenhamina waxay caawa jirtaa 11-ka habeenimo ba inuu jirtaa. Marka runtii Milan waxay la ciyaaraysaa kooxda Sparta Prague bay la ciyaari doontaa, halka Tottenham ay la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta Royal Antwerp ay la ciyaari doonto. Marka runtii caawa iyo khamiisleedii waa kaa. Manchester ama ay leedihiin hadda ma aha Manchester wareegga sidii labada isku aadkiisa marka la sameeyo bay United ciyaari doontaa. Yaa Manchester hadda kuma jirto. Ha hay Manchester ku hayo idigu khamiis baryahan ka nasta laba gorbaba soo socotiine, yaa hadda kuma jirtaan. Bal caawa waxa weeya jadwalka sii hagaajiya, la qabsada habeenka khamiista sida lala qabsado waad garanaysaa, waxaa kagama sheekaynaye jadwalka la qabsada. Arsenal caawa la sheekaysta, la fariista habeenkan soo aadan ee Yurubigaad ciyaari doontaan waaba la kala xishoonayaaye. Bal hadhow intaadan xishoon hadda lasii qabso. Waxa weeyaan dadku tag waxa weeyaan laba goor hal habeen cayda ha ku dhaafto. Caawa kaska fadhiisa, haye war maxaa saacadaan kusoo dhafriyay, maxaa saacadaan kusoo jeeday kuley moogtahay. War nimayo waxa weeyaan booska waa ii dambeeyaan iyo iga daa ciyaarta iska dhigi kartaa. Bal hadduu caawa ku cayaar cayo marka dambe iloobayaa. Marka caawa sii fahma jadwalkiina, gambarkiina sii dhigta ayaa wareegga sidii labada waad kasoo geli doontaan runtii. Yacni kooxaha Ingiriiskana waaweynka iskuma aadi doonaan ilaa ay wareeg 16 iskuma aadi doonaan, hore isagama aadaysa ya. Marka waa kaa caawa kuwa khamiisleyda ciyaaraya. Runtii khamiisleyday waa laidin soo galay, rag baa idin soo galay. Waxaa jira kooxaha Champions kusoo haray, booska saddexaad kusoo baxay. Khamiisleydu waxaa idiin soo galay niman Manchester la yidhaahdo idiin soo galay, Ajax baa idiin soo gashay, Shakhtar Donetsk baa idiin soo gashay, Dynamo Kiev, Olympiacos, Salzburg, Club Brugge iyo Krasnodar baa idiin soo galay. Kooxahaas waa kooxaha idinku soo biray khamiisleyey, Champions bay idinka soo gaareen. Weliba tababaraha kooxda Jose Mourinho wuxuu leeyahay war balaaya noo soo gashay buu leeyahay. Wuxuu Manchester buu digtay wuxuu leeyahay, Manchester buu digtay wuxuu leeyahay runtii uu leeyahay Man United meeshan umaan qalbin buu leeyahay. Yaa waxaanu ka hadlaynaa uri Man United mana ahan meelay u qalantay buu leeyahay, meelay u qalantay maahan, balse hadda tartanka waa noogaga dhamaatay uu leeyahay, qaadaya maxaa yeele way garanayaan buu leeyahay tartankan sida loo qaado. Micnaha isaga hadda kor u qaaday. Midda kale wuxuu aaminsan yahay Man United hadda inay tahay kooxda ugu cadcad ee ku guuleysan karta sanadkan tartanka khamiislada uu leeyahay. Balaayana soo gashay uu leeyahay, hadda waxa weeye waa noo dhamaatay. Arsenal uu leeyahay, waar Milan buu leeyahay, yaa iyo Tottenham isagu maamulo. Wuxuu leeyahay nimanka Manchesterna soo galay runtii caadi ma ah buu leeyahay nimankaas. Kan waxaan u malaynayaa inay naga qaadi doonaan baan malaynaya uu leeyahay Jose Mourinho. Maxayna wuxuu arkayaa inay iyagu yihiin kooxda ugu cadcad ee ku guuleysan karta tartankan buu leeyahay Jose Mourinho, inkastuu yara ku deganayo hadda, laakiin kooxaha baa kusoo biray kooxii khamiisleyda ahaa. Marka khamiisleydii waa kaa. Midda kale waxaa lagu leeyahay Manchester United iyo Arsenal waa labada kooxood ee lacagaha ugu badan ku bixiyey suuqa kala iibsigu ciyaartooga dunida tan iyo 2018 iyo 19-kii. Ee Arsenal waxbay lacag u bixisaa miyaabo waryaxid waaba rooyim ayaantaane. Waxaa lagu leeyahay United waxay suuq ku bixisay 239 malyan, Arsenal waxay suuq ku bixisay 221 malyan. Waxaa lagu leeyahay waxa ay labada koox yihiin kooxaha lacagaha ugu badan suuqa ku bixiyey kubadda cagta tan iyo 2018 iyo 19-kii. Saas oo ay tahay labadoodana Europa League iskala ciyaari micnaha. Saas oo ay tahayna lagu leeyahay labadooda khamiisley waa lagu leeyahay micnaha. Ilaahay amarkii waxa weeyaan labadan kuwan zero ay noqdeen, labadanu zero, waana labada ugu warka badan waa micnaha. Ilaahu haddii Soomaalida dad yaa ugu war badan yidhahdo, ayagaa ugu war badan.
Reer Arsenal iyo reer Man United waa reer Fana iyo waxa waa reer Khayla quuta weeyaan, 90-ka lagama joogsan karayo. Midda kale, haddaanu Champions League u laabto, khamiisleyda naga daayaa, meel laga fariista. Champions League baanu ka hadlaynaa, arbacii talaada baan ka hadlaynaa. Khamiisleyda xooga waa naga jeesta yaaqay, jabuhu baan ka hadlaynaaye. Waa yahay micnuhu khamiisley la tiimo, micnaa waa diisantiin, micnaha adigaa khamiis aadaye u dulqaado ama hor u joogtaba. Xalay Inter Milan Champions League way ka hareen. Runtii waa niman kale weyn Champions League isaga haray. Runtii iyagu Champions League wareega 16 kumayanba gaarin tan iyo 2011-kii ya ilaa hadda maanu gaarin, inkastoo ay ahaayeen finalistayaasha Champions League 2010-kii, 2009-kii uu Mourinho qaaday koobkan kooxdan Champions League u qaaday Inter, laakiin tan iyo 2011-kii Inter Milan maanu gaarinba xataa wareega 16-ka. Wala Inter waa zero. Atalanta Champions League joogto, Interna waa hartee lagu leeyahay. Alla Milan war yaaqay, Milan baa geedka uu khatar badan yaaqay. Juventusna waa ka ay ku guuleysan laada Champions League ilaa 1996-dii. Waxaan Rossoneri iskala yaaqay, waa ka maqan tahay yaaqay. Midda kalena, Antonio Conte rikoorkiis weli wuu liitaa ee ku aadan Champions League, maxaa yeelay intuu tababaraaj ahaa Champions League waa ku dhibaatoon jiray. 2002-dii wareeg sideed ku haray, 2003-dii group stage ku haray, 2007-dii 16-ku ku haray, 2009-kii group stage ku haray, 2020-kii group stage ku haray. Ninka kan waxa weeyaan sanadkan waa ugu daran tahayo, meesha ugu hooseysay bay ku hareen Inter, waana markii ugu horeysay taariikhda Inter ay ku dhamaysta kaalinta ugu hooseysa ee groupka. War Serie A-diina tashuutaa baa idin dhaantay. Midda kale, Mönchengladbach xal way dabaaldegeen markii ay ogaadeen in ciyaarta Inter Milan ay bareejo ku dhamaatay, 0-0 ku dhamaatay Shakhtar. Markay ciyaarta Madrid Benzema baa iyagu galay, 2-0 baa looga badiyey. Ramos oo joogo Madrid wax lagama qaban karayo. Real way ilmihii way garaaceen. Midda kalena, Shakhtar markii yani Munchen markii ciyaarta Madrid dhamaatay, waxay daqiiqad guri garoonka dhexdiisa ka daawanayeen, waxay ka daawanayeen garoonka dhexdiisa, waxay ka dhex daawanayeen ciyaartii, maxaa la radayey, u dhexaysay Shakhtar Inter bay ka dhex daawanayeen, oo ciyaarta inta ugu dambeysay bay ka daawanayeen tablet garoonka dhex yaalla bay ka daawanayeen. Markay ciyaarta xagga dhamaatayna aad bay u dabaaldegeen, maadaama xalay sidaas ugu soo gudbeen. Wax yar waxay sugayeen ciyaartii kale oo naxdin bay ahayd. Gool ay dhalin rabeen oo Sanchez u dhalin rabay, Lukaku ayaaba goolkii soo celiyey. Marka waxa weeyaan Lukaku Ilahay amarkiis birtaas iska dhan yahay. Waxa weeyaan ma xuma weeriyaan ama fiicna, ma xuma kuma dhaa, wuu wanaagsan yahay, laakiin waxa weeyaan waa intuu soo jeesanaya adduunye ah. Kubaddii dhan madaxa loo waday dhalin rabtay, aakhiru saac Inter dhalin rabtay, asagaa hor istaagay. Midda kale, Munchen waa markii ugu horeysay taariikhdeeda ay usoo gudbayso Champions League wareega 16-ka, waa markii ugu horeysay ay usoo gudbta weeyaan. Midda kalena ogow, Borussia Mönchengladbach inay xalay soo gudbeen waxay ka dhigan tahay ya waa markii ugu horeysay afar koox oo Germany ay knockout stage-ka Champions League usoo gudbayaan markii ugu horeysay tan iyo 2014-tii. Midda kale ogow, Man City hadda shan ciyaar isku xiga ay xalay sanadkan Champions League shabaqooda ilaashatay. Waa shan ciyaar isku xiga Man City in Champions League ay gool ilaashato. Ya waa markii ugu horeysay waayahooda, waana markii ugu horeysay koox Ingiriis sidaan samayso tan iyo Man United oo sidaan samaysay 2010-kii, shan jeerna shabaqooda ilaashatay. Haddaba waxaa jira kooxo taariikhda ya keliya hal gool loo yani mataqaana hal gool looga dhaliyey groupka baa jira. Afar Ingiriis horta jirta oo Champions League groupkiisa looga dhaliyay hal gool. Waa group stageka, waa Liverpool 2005-tii, Chelsea 2005-tii, Man United 2010-kii, Man Cityna hadda 2020-ka. Laakiin guud ahaan kooxaha hal gool looga dhaliyay group stageka Champions League sida City oo kale waa AC Milan, Ajax, Juventus mar kale, Villarreal, Liverpool, Chelsea, United, Monaco, PSG, Barcelona iyo Man City. Midda kale, aw Raheem Sterling wuxuu la qayb ka noqday ciyaartoyga Ingiriiska taariikhda ugu goolalinta badan Champions League. Rooney ayaa nin England oo taariikhda Champions League ugu goolo badan, 30 buu haystaa, Scholes 24, Frank Lampard 23, Sterling 22, Gerrard 21. Marka dhacdhaco meel fiican buu yimaada lagu leeyahay. Midda kalena, ciyaartoyga kooxaha Ingiriiska u ciyaaray ee kooxaha Champions League ugu goolasha badana, Aguero baa hadda hogaaminaya, 36 gool buu haystaa, Drogba 36 gool, Thierry Henry 35 gool, Van Nistelrooy 35 gool. Waxaa laga hadlayaa waa ciyaartoyga Champions League goolasha ugu badan ka dhaliyay iyagoo u ciyaaraya kooxaha Ingiriiska weeyaan. Midda kalena ogow, Neymar ayaa xalay taariikh sameeyo, wuxuu noqday ciyaartoyga ugu horey laba koox oo kala duwan Champions League 20 iyo 20 ugu dhaliyay. Hadda Neymar markuu Barcelona joogay 21 gool buu dhaliyay, 15 wuu caawiyey, 40 ciyaar uu ciyaaray. Markuu PSG joogana 25 kulan buu ciyaaray, 20 buu dhaliyay, 9 buu caawiyey. Waa ninkii ugu horreysay sida kaa sameeya buu leeyahay. Midda kale, Real Madrid xalay waa kuwii soo gudbay, inkastoo dadka qaar ay doonayeen gambar u dhigteen inay haraan rabeen, laakiin waynu dhicin. Taariikhdoodu ma cadaynaysa nimanka inay group ku haraan. Madrid 29-kii sana lasoo dhaafay waxay usoo gudbaysay wareegga 16-ka. Weligeed Madrid Champions League group kumaanu harin 29-kii sana lasoo dhaafay, xataa waxay ku dhamaysanayeen kaalinta koowaad ee groupka. Midda kale, Benzema waa ninka ugu madax dhalinta badan Champions League baa lagu leeyahay tan iyo 2005-tii keliya. Master lama joojiye Ronaldo unbaa ka gool badan madaxa, waxaana Ronaldo uu dhaliyey 24 gool oo madaxa. Marka ninkan tani markuu bilaabay Champions League inuu ciyaaro shantii, Benzema 15 gool oo madaxa buu dhaliyey.
Ugu dambeyntii, Bayern Munchen 11 ciyaartooy oo kala duwan ayaa xilli ciyaareedka Champions gool ugu dhaliyay. Nimankan waa niman kaloo balaaya. Marka ciyaartooy kala duwan Champions gool kaaga dhalinayaan, waxaa tahay nin meel u socda, hal qof kuma xirta, micnaha rag kale ku dhalinaya gool. Haddaba 11 nin oo kala duwan ayaa xilciyaareedkan Champions ugu dhaliya gool. Boateng, Jerome Boateng, waryahan dabaalka weeyaan, Coman, finalistihii dhaliyay weeyaan, Goretzka, Hernandez, Kimmich, Lewandowski, Muller, Sane, Sule iyo Tolisso. Waxay iska dhigan tahay nimankan waa niman kaloo halis badan. Mar kale ay u socdaan dhagaweynahan. Midda kale ogow, xalay maadaama aan ogaanay hadda 16 koox inay usoo baxeen wareegga 16-ka Champions League, inta maan waan ognahay Isniinta ayaa isku aadku la sameynaya, gaar Isniinta soo socotaa isku aadka la sameynaya, weliba 8 saac ama 2da duhurnimaa la sameynaya. Ogowna, lugta koowaad wareega 16-ka waxaa la ciyaari doonaa Febraayo, lugta labaadna waxaa la ciyaari doonaa Marsa la ciyaari doonaa. Haddaba maadaama aan ognahay kooxaha soo gudbay, marka aan meel iska dhigno kooxuhu isku wadankiin Barcelona iyo kooxuhu group kala soo baxda, markaan meel iska dhigno, waxaan hadda ku caddaynayaa kooxahan hadda aan kuu sheegi doono midkood Barcelona ku aadaysa wareegga 16-ka. Nasiibkiina waa kooxaha wareegga 16-ka ku aadi doonta kooxda Barcelona: kow, Bayern Munchen, Liverpool, Man City, PSG, Chelsea iyo Dortmund. Intaas baad ku aadi kartaan. Haddii ladin cimaamado, Dortmund ku aada. Wallahi Dortmundna halis weeyaan. Dortmund xataa malo dhawaa karo, maxaa yeelay kii baasa u jooga, Haaland baa u joogay, balaaya meesha buuxda. Haddii ladin cimaamado, Dortmund waa micnaha. Xataa waxay isleedahay reer waa dareema macnaa reer Barcelona, Chelsea xataa ni waa iska celi karnaa ay leeyihin, waa dareema macnaa. Zuma la u jooga leedahay miya kuwaas? Walaa Chelsea soo dhigtay intan mani malaga dhaliyo joogo, macnaa waxay leeyihiin Zuma joogo hal mar Messi kacale waa cunugaas dhow gagabinaa isleedihiin. Kuwaasna xoogaa waxaad dhoweysiin idin fiican baa isleedihiin xoogaa. Haddii dadka kale wax xataa haddii wax kale la waayin, waxaa iska rabtay Man City oo yacni macnaha haddii yacni marka loo fiiriyo Bayern Munich in lagu beego, laidinku beego ama laidinku beego Liverpool ama laidinku beego PSG, mala xoogaa waxaas leedihiin armay xataa Man City xoogaa ka roon tahay. Maxaa Man City markay meelahaas la joogo waa laga hoos bixiyaa, ilmayirisa ka hoos bixin jira, kuwa iskaba dhaafe. Marka Barcelona kuwa bay ku beegmayaan waa Munchen, Liverpool, Man City, Chelsea, PSG iyo Dortmund. Kuwa kale isku wadan weeyaan, ma isku aadi karayaan. Sidoo kale Juventus kuma aadi karaan, group ay kasoo baxeen, waa kooxay ku beegmi karaan. Marka Barcelona hoos noogu soo qora waxaad tabartiin aad isaga aadi kartaan. Maalintii Bayern Munchen lagu dhiibo, kajiifasho bay leedahay, daawasho ma laha. Maalintii Liverpool lagu dhiibana, "You will never walk alone" baa lagu daaraya, wixii balaaya kugu kacaya. Man City ku dhowda wallaahi ma yara, waa lagu yaabo Barshaay. Alla adduunyadaas maan joognaa. Barcelona baa lagu leeyahay, waxaasaa looga baqaya, gufurtaa kugu kacaysa. Wallahi billahi yaaqay, waxaas markaad maqasho Barsha markaad ku aaddo, waxaa la dhihi jiray afni waxbaad gashay. Kabtii Karinta Maxamedow waa yahay ninkii Ferdinand ahaa waxa uu ka hadlay arrimaha ku aadan kooxda sanadkan Champions League u saadalinaya. Wuxuu leeyahay Bayern Munich baan u saadalinaya inay ku guuleysan karto. Kooxda labaad aan u saadalinaya waxay tahay, uu leeyahay, Liverpool. Midda kale, legendgii Talyaanigu Paolo Rossi, waa Paolo Rossi ayaa geeriyooday. Waa ninka la qaaday World Cupka Talyaaniga 1982-dii. Wuxuu ku geeriyooday da'da 64aad buu ku geeriyooday. Waa ninka sidoo kale ku guuleystay Golden Ballka iyo Golden Bootka iyo Ballon d'Or 82-dii. Nin weyn buu ahaa. Midda kale, Pogba waxaa leeyahay Manchester Januarydan ayayba doonaysaa inay kooxda ka raacdeeyaan bay doonayaan, maadaama ninkan uu qabo wakiil xun ee maaladna uu sheegay iyadoo Man United jibaal weyn u yaallo oo ay Champions League ciyaar rabto habeen dhaweyd, uu yiri ninka kan waa ugu dhamaatay United. Sidaas daraadeed wada hadallo markay qaateen Pogba iyo ninka kan, gabiyahan waa la kala tegayaa. United waxay doonaysaa ninkan January inay u baxa bay doonayaano, Juventus inuu ku laabanaya la arkaya. Marka Pogba isla January wuu baxaya. Midda kale, Pochettino ayaa weli u cadcad baa le inuu Man United tababarnimada kala wareego Ole Gunnar Solskjaer, oo ninkan Pochettino shaqa la-aan baahsan baa iska haystay 13-kii bilood lasoo dhaafay, bagamundaa jirto. Odayga Pochettino weli u cadcad baa le inuu ninkan Ole ka bedela meesha. Midda kale, xalay Kamoto oo wiil da'yar uu xalay Klopp soo geliyay ayaa noqday da'yarkii ugu yaraa Liverpool taariikhda u ciyaaray Champions League, isagoo jira 18 sano iyo 25 maalmood ayuu rikoorkaas sameeyey. Wiilka ma garanaysaa? Waa wiilkii kubad soo qabtaha ahaa muddo 19 bilood ka hor markii Barca lagu sameynayay comeback Anfield ka dhacay, kubad soo qabta buu ka ahaa Anfield. Xalayna wuu ciyaaray oo rikoor buu sameeyey. Marka Billy Kamut wuxuu noqday da'yarkii ugu yaraa Liverpool xalay Champions League ciyaaray, bedel buu kusoo galayo oo waxaa lagu bedelay ninkii ahaa Fabinho ayaa lagu soo bedelay. Sidaas daraadeed ninka kan 19 bilood ka horna wuxuu ahaa wiil kubad soo qabtaha ka ah ciyaartii Barca Liverpool ayuu ahaa. Haddana waa ka xalay Champions League uu ciyaaray, inkastoo taageerayaasha Liverpool xalay ka carooday sababta Jurgen Klopp u safay iyadoo Man Liverpool ay goor hore Champions League usoo baxday ciyaartooyga Salah iyo Fabinho iyo Jota. Waxa la leeyahay war ciyaarada lagu soo socday sida Tottenham iyo Fulham. Fulham marka la ciyaar Tottenham bay la ciyaarayaan, maxaad ciyaartooyga weyn u safaysaa baa la yidhi. Midda kale, Arsenal tababaradu wuxuu leeyahay Thomas Partey garoomada kulama soo degdegayo, wuxuu ka baqayaa ciyaartooygu inuu dhaawac mar kale soo gaaro. Sidaas daraadeed ciyaaraha soo aadan dhan Partey wuu ka maqnaanaya.
Midda kalena, Arsenal waxay doonaysaa difaaca kooxda Man City baa leeyahay Eric Garcia. Sidoo kale waxay isha ku haysaa weeryahanka kooxda kubadda cagta Valencia, Maxi Gomez, kaas oo ay doonaysa Valencia inay iska iibiso. Waxaa kaloo jira in Barcelona la sheegaya inay January doonayso ciyaartooga Antonio Rudiger. Sidoo kale Paulo Dybala ay doonayaan inay ku badashaan baa leeyahay Philippe Coutinho. Inkastoo Dybala imaanshihiisu ay iska adkaan karto, waxay ku xiran tahay Barcelona iyo siday kooxda ugu hagarbaxdo January. Dhaqaalo badan lama hayo. Haddii Barca Rudiger iyo Dybala ay soo qaada January, runtii xilli ciyaareedkooda inay badbaadiyaan bay doonayaan, way fiican bay u lahaan lahayd. Marka waxaa leeyahay January Barca waxay doonaysaa inay isdhudhuujiso. Midda kale, Aguero waxaa leeyahay derbiga laguma soo bilaabi doono Manchester, derbiga Manchester, maadaama xal isugu gool dhalin. Guardiola wuxuu sheegay inaanu ninkaa khatar gelinayn, kuma soo bilaabi leeyahay safka koowaad ee ciyaarta. Taa PSG na waxaa looga digay in Messi, Ronaldo midkoodna ay keensto. Wenger ba awoodi wuxuu leeyahay PSG iska dhaaf buu leeyahay Ronaldo iyo Messi, maxaad u keensanaysaan? Hore baaba PSG u joogeen buu leeyahay. Bedelka saxda ah Lionel Messi iyo Ronaldo waa Neymar iyo Mbappe buu leeyahay. Asxaabta, ciyaari waa naga inta. Wixii soo kor wararkeena dambe ku maqli doontaane. Nabadgelyo.